Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay CPU-ga iyo sida lagu ogaan karo CPU-ga wanaagsan. Saasaan ka hadli doonaa. CPU-gu sidiisaba badanaa dadku maba isticmaalaan oo waxaa laga yaabaa inay computerka meelo dhow dhow ka eegaan. Marka la eego computerada iminka la isticmaalo, iminka kan xitaa aan isticmaalayno, waxaa laga yaabaa inuu yahay computer uu hooseeyo graph ee bahalkiisu CPU-giisu uu aada u hooseeyo. CPU-gu waa meesha marka computerka haddaad wax soo furayso, haddaad sawirra edit garaynayso, haddaad game ciyaarayso, haddaad wax walba samaynayso, web pages daawanayso, haddaad update garaynayso wax, haddaad database galayso, all these meesha laga controlo waa CPU-ga. CPU-gaagu hadduu hooseeyo, micnaheedu waxay tahay computerkaagu gaabinaya. Waxaa jirta CPU-ga marka ee aynu eegayno dhowr siyood baad u eegi kartaa. Windows R, waxaad tegeysaa Windows R baad ku qor Windows R, ama waxaad ku dhufanaysaa halkan bartan start, kadib waxaad ku qoraysaa run. Halkaas waxaad ku qoraysaa run ayaa ku qoraysaa, run ayaa ku qoraysaa. Run markaad ku qorto, wataa runtii. Runta markay kusoo baxdo, waxaad ku qoraysaa dxdiag one second. Kadibna waxaad ii soo baxaysaa daaqadii yarayd. Yes baa iska dhahaysaan haddii aad doonayso. Marka waa kan CPU-gii. CPU-ga magac kaluu leeyahay, waxaa kaloo dhahaa processorna waa la yidhaahdaa, wakaalaa ku qoran. Marka waan kala qaadqaadi doonaa. Okay, waxaan eegi doonaa marka qeyb kaloo muhiima, meel kaloo laga eegi karo. Waxaan sameynaynaa computerkaaga, waxaad folderkaagan soo kici, folderadadan soo kici, waxaad timaadaa this PC halkan. Haddaad rabto Windows E qabo, halkan right click c, kadibna waxaa ku dhufataa meesha ku taalo properties. Okay, propertieska markaan tagno, halkanna waad ka eegi kartaa processor wakaalaa ku qoran. Okay, so waxaan eegi doonaa qeybta muhiimkaan eegana waxay tahay halka inoo taala. Kow, processorkii waa kan computer ku xidhnaa. Waxaan eegi doonaa shirkadda samaysay, waa Intel ayaa samaysay. Okay, trademarkeedii Intel weeye. Corekiisuna waa Core i7 weeyaan, Core i7 weeye. Halkaasaa marka waxaa ku jira waxa la generation, generationkiisi waa ka, waa jiilkii afraad. Marka halkani waa jiilka afraad weeyaan. Meel kale aan idiga tusayaa oo ka duwan halkan ayaan idiga tusi doonaa. Meeshaas waa halkan, halkan waa kan casharkii. Marka maalinba in baan idin kala qaadi doonaa. Maanta waxa weeyaan waa shirkadii ama brandkii, waa shirkadii weeyaan, waa Intel. Badanaa waxaa sameeya Intel iyo AMD ayaa badanka sameeya, oo casharkan waan wadi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxa weeyaan waa Core i7, waa brand modifierkii kani. Ma i3 ba, ma i7 ba, ma dual core ba, muxuu yahay? Numberka ugu horeeya isagana waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo waa generation indicator, jiilka uu yahay weeyaan. Hadda jiilka kaasi waa toddoba, waa jiilkii toddobaad. Hadda keenu isticmaalayna keenu waa jiilkii, hadda si fiican u egtaan, wuxuu noqonayaa waa jiilkii imsaad, jiilka afraad weeye, waa qaraami. Marka kombiyuutarada badankooda dadku isticmaalayaan kuwan dambe processor ku jira, kuwii hore xitaa qaar jiilkooda wuu dambeeyaaba. Kombiyuutaradan iminka la keeno jaban oo dhan waxaa laga yaabaa inay yihiin halkan ay jaban tahay. Haddii marka computerkaasi uu jaban yahay, processor jaban baa dee ku jira. Waxaa kaloo ogaataa processorku hadduu awood badan yahay, bayteriga cunidiisana wuu ka qayb qaataa. Bayterigu mar walba waxaa ku dhacaysa wuu yaraanaya. Generationadii uu soo maray markaa way badan yihiin jiilashiisu. Waxaa jira iminka seventh generation baa jira, eighth generation baa jira, ninth generation baa jira. Kuwaasoo dhan way jiraan, generationskaasoo dhan way jiraan. Hadda waxaad four baan maraynay, laakiin iminka waa seventh generation, fifth generation, sixth generation, eighth generation, kuwaasoo dhan way jiraan oo waa la isticmaalaa. Marka numberka ugu dambeeya laftigiisu waxbuu u taagan yahay. Ha, numberka ugu dambeeya isna waxbuu u taagan yahay, laakiin inagu taan ka hadlayno maanta waxa weeyaan waa badhankaas weeye aan ka hadlayno. Waa intaasa ugu muhiimsan oo ah inaan ogaano inuu Intel ama AMD ku yahay, i7 ama i3 ama i5 ka uu yahay. Laakiin bahalku haddii halkaasi ay aad u yar tahay, dadka qaar waxaa fahantaan waxaa jiri kara Core i5, laakiin waa Core i5 ah maxay? Second generation. Halkaas two tahay ugu horeyso, halkaas waa two ayaa ugu horeysa, waa second generation, waa second Ama second generation weeye, ama waxa weeye waxa la yidhahdo third generation. So halkaasaad badankii iska eegeysaa, generationkiisa ayaad eegeysaa. Core i7 kana waad iska eegeysaa, ama Core i5 ama Core i3 waxa uu yahay, laakiin badankaasi aad muhiim u yahay. Kan waxa weeye product line baa la dhahaa. U, noocyada qaar waxaa raacsan U, qaar waxaa raacsan, waa kala nooc, qaar waxaa raacsan, qaarba waxbaa raacsan. So halkan eega, fifth generationka waxaa la bilaabay 2014, sixth generationka waxaa la bilaabay 2015. Waayahay, waxaa kaloo jirta kanoo kale seventh generation 2016, eighth generation 2018 and 17 ayaa la bilaabay. Code namekoodina waa kuwaas. Waxaa ogaataan marka kuwaas laftigooda waa lasii kala saarsaarayaa, way kala duwan yihiin, waxbaan kala saarsaari doonaa. Iyaga laftigooda waxaa loosii kala qaybiyaa qaybo: U intaa, hebel hebel, G series baa jira, U series baa jira, H series, X, okay, all these way jiraan. Laakiin processor markaa iibsanayso halkaa aad isaga ilaali. Haddii suuqa badanka marka la eego Geeska Afrika iyo way yaalaan kuwo fiican oo wanaagsan, Soomaaliya, Nairobi, kuwo fiican way yaalaan, laakiin laga yaaba inay yara qaali yihiin haddii ay seven generation yihiin, ama fifthkaaba qaaliyaba, jiilka shanaad baa qaaliya, jiilka lixaad baa qaaliya, jiilka afraad baa qaaliya oo 200 iyo dheeraad la siinaya oo weliba lasoo isticmaalay. Marka halkaa aad u ogaada, processorkaagu marka hadduu weynaado laftiis waxay ka qayb qaadanaysaa waxa la yidhaahdo in uu computerka batterygiisa uu aad u cuno. Marka intaasaan rabay inaan maanta idinla wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaad marka la sii wadaagtaan asxaabta kale si u ogaadaan in bartan ay ku jirto information tiro badan oo dadku halkaaba aanay eeganinba oo halkaa aanay u xisaabsanayn. Waa sax inaad eegi kartid. Waxaad kaloo eegi kartaa bahalkan waa intee gigahertz. Hadduu laba ka yaraado iskaga tag, hadduu laba ka yar yahay haba iibsanin. Kani waxa weeye waa 2 ilaa 2.6 gigahertz, oo gigahertzka micnaheedu waxa weeyaan, dhegeysan fahansiiyo, computerkaasi ilbiriqsigii, halkii ilbiriqsi wuxuu process garayn karaa 2 bilyan iyo 600 oo milyan oo instruction buu kicin karaa. Oo micnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan kasoo qaad haddii Wordka oo kale uu ka kooban yahay marka la kicinayo codekiisa iyo sidii loo soo sameeyey qaabkiisa iyo uu ka kooban yahay tusaale ahaan 2 milyan oo kale, daqiiqad buu kusoo kicinaya. Haddii laakiin computerkaagu uu 1 gigahertz yahay, micnaheedu waxaa dhigaysaa inuu yara gaabiyo oo laga yaabo programmo badan iskuma furi karo, programmo badan iskuma furi karo. Halkaa marka waxaa rabtaa inuu noqdo 2 ilaa 2.6 gigahertz inuu noqdo, ama 2, 2.2, 2.3, 2.4 ma laha, waa iska isticmaali kartaa. Generationka laftiisa iska eg. i7 iyo i3 iyagana cashir labaad oo kale aan ka samaynayna haddii aan la idmo coreska CPU-ga gudihiisa. Marka halkaas hadday 1 iyo 1.2, 1.5, 1.9 dhib male iyaga laftigooda, laakiin waxaa ogaataa wax buu process garayn karaa, laakiin way yar tahay. Tusaalehaan hadduu yahay 4 ka waran, 4 gigahertz. 4 gigahertz macnaheedu waxa weeyaan halkii ilbiriqsi wuxuu kicin karaa 4 bilyan oo tilmaamood ama 4 bilyan oo instruction ayuu kicin karaa halkii ilbiriqsi oo computerkaaga gudihiisa. So saaxiibayaal, waxaan rabay marka inaan intaa idinla wadaago. RAMka iyo isaga waan usoo noqon doonaa, processorkii wakaas, qaabka bedelaadiisa iyo casharo kale aan kusoo qaadan doonaa, laakiin casharkan aad buu idigu faa'iido badan yahay, qof kastaana uu u baahan yahay computerka. Marka haddii aad ogaataan waxa loo isticmaalayo kaa weeye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan aad u rajeynaya in asxaabta kale bari doontaan, la wadaagi doontaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum.